Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ah Cafiifa Cabdulaahi Warsame, kusoo dhawaada kanalka Cafiifa Warsame, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo waxa la yiraahdo is aqbalid masaba maaragtay naf aqbalid. Waxaa laga yaabaa badankeena inaana nafteena aqbalsanayn, sababtoo ah kuma qanacsanin yacni waxyaabo ah hore usoo sameynay, sababtoo ah kuma qanacsanin waxyaabo aan hadda sameynay, sababtoo ah kuma qanacsanin guuldarooyinna soo wajahay, sababtoo ah kuma qanacsanin yacni si qaab daran aan go'aamo u xalinay mise go'aamo qaldan oo aan qaadanay, sababtoo ah kuma qanacsanin yacni jirkeena mise dabeecadeena. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan qofka bini'aadanka ah inay naftiisa aysan saaxiib la noqon, qofka inuusan naftiisa aqbalin masaba naftiisa uu soo dhaweysan. Dad waxaa arkaysaa marka u horeysa aa ka dareemeyso inaysan naftooda jeclayn mase naftooda ku qanacsanayn. Marka waxa maanta aa rabo inaan la wadaag ayaa waxay tahay naf aqbalid. Naf aqbalidda ma ahan yacni inaad ku faanto mase aa boonboonido waxyaabaha wanaagsan ee naftaada ku saabsan. Yacni naf aqbalidda waxaa waaye wax kastoo naftaada ku saabsan, ha xumaadaan ha wanaagsanaadaan, inaa qaadato, inaa ogolaatid yacni wax kastoo naftaada ku saabsan, waxay rabaanba ha noqdaan. Dabeecad xumaa lahaa kartaa, si qaab daranaa, dhaqan qaab daranaa lahaa kartaa. Yacni wax kastoo naftaada ku saabsan inaa aqbashid oo mararka dadka qaar kusoo xasuusiyaan inaad dabeecadaas qaldan leedahay, inaadan ma aragta ka xanaaqin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ayagoo og go'aan qaldana hore u sameysay, ayagoo og guuldarro ah hore u gaartay, inay hadba kugu soo celcelshaan. Taasina waxay kugu kalifaysaa naftaada inaadan jeclaan mase aa ciil markaas ku qabato oo aa isdhahdo maalin kasta waxaas xaa u sameysay iyo sidaan maxaa u tahay iyo waxaan maxaa u qaban weysa, inaad naftaada mar walba ku canaanato. Marka maanta waxaa rabaa inaan idinla hadlo dhowr habab oo yacni kaa caawinayo runtii naftaada inaad ku aqbashid, naftaada ma aragta aad kusoo dhaweysid. Midda koowaad ayaa horta waxay tahay inaad baratid waxaan la yiraahdo naf cafinta. Qofka bini'aadanka ah awood Ilaahay wuxuu siiyey oo wax ku cafiyo, mise dadka kale ha ku cafiyo mise asaga naftiisa ha ku cafiyo. Marka adi horta inaad practice garaysan naf cafinta, naftaada inaad cafisid. Marka koowaad, marka aad wax sameynayso mise aad go'aan gaarayso, sida ugu badan aga taxadari karta uga taxadar, sida ugu badana juhd u geli karta u geli. Laakiin kadib wixii qaldama mise wixii dhacaa mise wixii halaaba, naftaada inaad ka cafiso, naftaada aad ka raali ahaato. Kaligaa inta meel fariista aad ka fikirtid oo maxaa samaysay, kadib waxaas yacni si kalaba bayaansan u faham, kadibna naftaada iska cafiy, u faham waxaas inay ahaayeen wax dhacay, wax mar dhacana ma aragto inaysan naftaada mar kale go'aaminayn oo naftaada aysan qeexaynin. Muhiimaduna ay tahay in hadda la joogo, muhiimaduna ay tahay inaad hadda ficil samayn karto, haddana aad horay u socon karto. Marka qaladaadkii hore oo naftaada soo gashay isku day yacni inaad naftaada ka cafisid oo aad naftaada ka raali ahaatid, naftaada ma aragta taas aada ku dhibin. Iskuna day inaad yeelato karti qaladaadkaas hadii lagu soo xasuusiyey aadan mar dambe naftaada dhibaato u geysanayn mase naftaada aadan ku canaananayn, kaliya inaad ka gudubtid xitaa haddii lagu soo xasuusiyo, sababtoo naftaada waad cafisay. Mida kale oo labaad oo aad samayn karto ayaa waxa ay tahay inaad mar walba aad barato waxaan la yiraahdo gratitude-ka, yacni inaad u mahadnaqda Ilaahay mise naftaada awoodaha Ilaahay siiyey aad ku mahad celiso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa go'aamo qurux badanaa sameynaa, guulo qurux badanaa gaarnaa, markaasoo kale adoo Ilaahay u mahad celinaysid, naftaada dadaalka ay sameynaysana inaad dareemto, naftaada siday u halgamaysa inaad dareemto. Dadka qaar waxaa arkay waqti badan ay shaqeeyaan, waqti badan ay naftooda cadaadiyaan, haddana naftooda dadaalka ay sameynayso ma dareensano. Marka waxaa isku dayda naftaada dadaalka ay sameynayso iyo juhdiga ay sameynayso iyo marka naftaada aa riixdo sida ay warka u yeelayso ee u adbisanta, yacni waxyaabahaas inaad ku mahadnoqdo isku day oo aad barato waxyaabaha wanaagsan ee kugu saabsan, yacni si aad ugu mahadnaqdo ilaa alxamdulilah, oo aad ugu faanto oo aad u ogaato yacni inay yihiin waxaas wax qayb kamid, yacni awoodda naftaada inaa ogaatid kuna mahadnaqdid, yacni oo mar walba aad practice garaysid waxaan gratitude la dhaho. Midda saddexaad aad samayn karta ayaa waxay tahay si naftaada aa u aqbasho. Naftaada qofna hala barbar dhigin, dadka kale hala barbar dhigin.
Dadaa social media ka aragta hay ahaadaan, dadaa saaxiib la tahay ha ahaadaan, naftaada waligaa qofna hala barbar dhigan. Naftaada habeenka markaa lagu dhalayo kaligaa ayaa lagu dhalay, haddaa dhimanaysidna kaligaa ayaa dhimanay, kaligaa ayaa lagu duuga. Yacni saas u xasuusnaa. Waxyaabo badana waxaa jira adi aa leedahay laakiin dadka kale aysan lahayn. Waxyaabo awoodo waxaa jira adi aad samaysid laakiin dadka aysan sameyn. Marka kaliya waxaa aamintaa adduunka qofba role uu leeyahay, adduunka qofba yacni boos uu leeyahay oo wax ka qabto. Kaliya waxaa fiirisaa booska mudan inaa adigu wax ka qabato mase aad wax ka qaban karto. Boosas waxaa jira adi kaliya aa wax ka qaban karto, qof kale aysan wax ka qaban karin. Kuwaas kaliya diiradda saar. Weligaa qof naftaada hala barbar dhigin. Qofkaas horumar ay samaysay inaad naftaada la barbar dhigtid, qofkaasi qaab ay u eg tahay, qaabay u samaysan tahay. Yacni naftaada weligaa qofna hala barbar dhigin. Naftaada u qaada inay tahay wax unique ah, wax lala simo aysan jirin inay naftaada tahay. Xaqiiqda hadday tahana, wax ma ahan fikrad la iska dhaadhicinay, waa wax runa. Qof ma jirtiin aad toos iskula egtihiin, ma jirtiin. Haddaa qof meel uga fiican tahan, meel kale kaaga fiicnaanay leedahay. So marka inaan qof iskula barbar dhigno, marka maxaa uga baahana? Sababtoo ah qofkan awoodaha ay leedahay, ani awoodaha aan leeyahay wax isku dhigma maaha. Maxaa iskula barbar dhigaa? Tusaale, waxaa jiro guriga markaa saan yahay, wuxuu leeyahay meel kale, jiingaduu leeyahay, roof kaluu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay meel lagu socdo. So guriga jiingadiisa kore iyo hoosta shamiitada hoose kale ma isku doora? Ma isku door maaha. Waxaa laga yaabaa size-ka inay isku fac ka yihiin, oo intaan hadday 4 mitir iyo 4 mitir, yacni isku weer waxaas inay yihiin, oo yacni size-ka hoose, areada hoose, areada kore ay isla fac yihiin laga yaabaa, laakiin isku door ma qabtaan. Dhulka waa ku soconaa, doorkaasuu qabtaa. Korna qoraxday naga celisaa, roobkay naga celisaa, dabayshay naga celisaa. Waa kala door yacni. Marka waxaa fiirisaa, qof waa isku dhigmaan kartaan laakiin isku door matiin. Sidaas darteed weligaa qofna naftaada hala barbardhigin. Si naftaada ha u aqbashid, naftaada ha u ogolaatid wax walbay naftaada tahay aad u qaadatid, oo naftaada darteed yacni aadan ciil u mudan mararka qaar. Mida afaraad oo naf aqbalka kaa saacideysaa waxay tahay inaad mararka qaar horta kaligaa noqoto oo meel fariisatid. Bal kaligaa inta meel fariisatid, yacni naftaada ku mashquul, ka fikir waxaa shala dhahday, sida u tiri, dadkaa dhaawacday, kuwa ku dhaawacay, sida wax noqdeen. Yacni wax kasta dabeecadaha naftaadu leedahay, kuwa aad bedeli kartid, kuwa aadan bedeli karin. Yacni waxyaabaha lagugu eedeynayo, ma waxaa u dhalataa mise waxaad u dhalanaa bedeli karto, ma waxaa hormarin kartaa mise wax aa hormarin karin. Yacni inaa inta meel fariisatid mararka qaar way fiicanta aad naftaada gadaal ugu laabato, aad naftaada ma aragtay aad falanqeyso. Inta aad falanqey lahayd dad kale, intaa waqtiga iskaga dhumi lahayd dad kale ma aragtay malayacnigooda iyo waxyaabaha ay wadaan, wax ka muhiimsan inaa adiga naftaada falanqeysid, inta meel fariisatid, adiga is xisaabisid, adiga aad dareentid yacni waxyaabaha kaa haleysan iyo waxa kaa haleysnaan. Taasna runta inaad kaligaa fariisatid, naftaada waad ku aqbalaysaa, waxyaabo kalena badanna way kuu saacideysaa in isku kalsoonaantaada ay siyaado, amaba sawirka aad naftaada ka haysatay inuu siyaado, ayadana way kaa saacideysaa. Marka maanta waxaan jeclaystay hababkaas aad naftaada ku aqbali karto inaan idinla wadaago. Nafteena yacni anagay naga mid tahay, qayb naga mida waa inaan aqbalnina, yacni wax muhiim ah waaye. Nafteena inaan aqbalnana waxay naga caawinaysaa in horumarka aan rabno aan gaarno iyo sida aan rabno inaan u noolaano. Qofka bini'aadanka ah awoodaha banaanka ka imaanaya wuu iska xakameyn karaa, laakiin markuu gudihiisa dagaal ka jiro uu naftiisa la dagaashay, naftiisa oo ku qanacsanayn, dhibtaas lama xalin karo. Marka naftaada ku qanacsanaaw, naftaada wax walbay tahay ku aqbal. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.